Milatariga dalka Nigeria ayaa sheegay inuu hadda gacanta ku hayo magaalada Kutumbuli ee bariga dalkaasi, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay ay magaaladaasi weerartay jabhadda Boko Haram ee ka dagaalanta waddankaasi. Arrintan ayaa timi xilli kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ay sheegtay in dagaalyahanadeedu ay dileen saddex askari oo ka tirsan milatariga dalkaasi Nigeria, islamarkaana ay burburiyeen sagaal baabuur oo ah kuwa gaashaaman. Weerarka ka dhacay magaalada Kutumbuli ayaa ah astaan kale oo muujinaysa in dagaalka u dhexeeya kooxda Boko Haram iyo ciidamada milatariga dalka Nigeria uu sii xoogeysanayo. Milatariga dalkaasi ayaa beeniyey in wax khasaare ah uu kasoo gaadhay weerarka lagu qaaday maalintii Jimcaha ahayd, balse dad goobjoogayaal ah ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in qaar ka tirsan askarta milatariga Nigeria lagu dilay weerarkaasi. Hase yeeshee, ilaa haatan lama xaqiijin tirada dhabta ah ee askari ee ku dhimatay weerarkaasi. Bishii Juun ee sanadkan ayaa magaaladaasi Kutumbuli waxaa kusoo laabtay qaar ka mid ah dadka ka hore uga barakacay, kadib markii milatariga dalkaasi uu sheegay in ammaanka magaaladaasi uu sugan yahay. Milatariga ayaa sheegaya in dadkani barakacayaasha ah ay iskood ugu soo laabteen magaaladaasi, balse wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in saraakiisha dowladda ay mucaawanadii ka jareen dadka diiday inay magaalada dib ugu soo laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, 2016-kii kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta dalka Nigeria ayaa u kala jabtay laba garab, waxaana garab ka mid ah oo ku biiray kooxda Dowladda Islaamiga ah. Waxa uuna in muddo ah isku dayayay inuu taageero ka helo dadka deegaanka. Waxa uu dhowaan sheegtay mas-uuliyadda weeraro dhowaan lagu qaaday saldhigyo milatari oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Saldhigyada ay weerarada ka fuliyeen waxaa ka mid ah saldhigga Saari oo 50 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga magaalada Kutumbuli, halkaasi oo sida la sheegay lagu dilay 48 askari oo ka tirsan ciidanka milatariga Nigeria.